Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Garoonta Ganacsiga oo aan alaaba uga hadalno dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka jira dalka. Waxaan soo qaadanaa bangiyada ganacsi iyo weliba goobaha kale ee la xiriira ganacsiyada, inagoo falanqeynayna mawduucyada aan isleenahay wax badan ayay ka faa'iidi doonaan bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa nidaamyada maalgelinta ee bangiyada ka jira dalka. Waxaan soo booqday maanta mid ka mid ah bangiyada ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana bixiya nidaamka loo yaqaano microfinance ama maalgelinta xisaabeed. Waxaa maanta barnaamijka marti ugu ah Cabdiweli Maxamuud Cumar oo ah madaxa maalgelinta ee bangiga caalamiga ee IBS, oo ka mid ah bangiyada ganacsi ee sida aadka uga sameeyey horumarada ganacsi ee dalka. Cabdiweli, kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga.
Aada waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka, Cabdixamiid. IBS Banking ka socda Cabdiweli Maxamed Cilmi. Waan ku faraxsanahay wareysigan oo looga hadlayo dhanka ganacsiga. Haddaan ka hormaro adeega microfinance-ga, waa adeeg aan in muddo aan soo wadnay. IBS Banking ma ahna adeegan keliya wuxuu bixiyo, waxaa kamid ah maalgelin kale uu bixiyo oo loo investmentiga caadiga ah. Adeegan microfinance-ga waxaan inta badan xooga ku saarnaa dadka ganacsigooda aadka u hooseeyo, sida dhaqaaladooda kor loogu soo qaadi lahaa. Waa barnaamij markii la dhaho IBS oo guulo waaweyn kasoo gaartay oo dad badanna ka faa'iideysteen. Barnaamijkan wuxuu socday muddo aada u dheer, ilaa iyo 4 sano ku dhow, waxaana ka faa'iideystay dad aada u badan. Dadka aan maalgelinay hadda waxaan arkaynaa ganacsigooda inay ka gaareen horumar fiican, taasna waxay noo tahay guul haddaan nahnay IBS Banking.
Okay, waan gartay. Sidee u sameysin dad badan oo laga yaabo inay barnaamijkaas daneynayaan isla markaana daawanaya barnaamijka baa laga yaabaa inay isweydiiyaan sidee bay loo sameeyaa barnaamijkaas? Ma waxaa jira waxyaabo gooni ah oo aad maalgelisaan, mise waxa ay ama fikrada ama barnaamijyada ay dadka soo bandhigtaan ayaa loo maalgeliyaa?
Waa su-aal fiican waaye. IBS Banking markaan ka hadlayno barnaamijkan microfinance-ga, marka ugu horeysa horta ujeedada loo keenay microfinance-ga waxa waaye waa ka shuruud ama ka dhib mataqaan requirement yaryahay adeega kale aan bixino maalgelinta. Barnaamijkan waxaan inta badan diiradda aan ku saarnaa dadka ganacsigooda aadka u hooseeyo, khaasatan ku sugan meelaha businesska ah ama marketyada oo kale. Inta badanna waa dadkaas, waa dadkii aan haysan oo kale oo dukumenti dhammaystiran oo maalgelin ay ku qaataan, ama si kale haddaan u dhaho aysan heli karin qof damiinto bangiyada damiin ka noqdo. Barnaamijkeena oo microfinance waxaan xooga ku saarnaa haweenka oo 70% ayaan maalgelinaa iyo dhalinyarada. Waxaa soo raacayo dad ayakan oo rag ah oo ganacsigooda rabaan in horumar loogu suubiyo. Barnaamijkeena qaabkaan u suubino waxaa weeye inta badan marketyada ka bixinaa magaalada Muqdisho. Dadka waxaan isugu xirnaa si group group ah. Groupkaas waxaan ula jeedaa waxay iska noqonayaan dad damiinul maal iska noqonayo, maadaama dadkan ganacsigooda aadka u hooseeyo ay ku adag tahay qof bangiga damiin inuu ka noqdo. Inta badan waxaan ka bixinaa afar branch oo magaalada Muqdisho oo ku yaalo. Branch walba wuxuu qaabilsan yahay areada u dhow marketka ah. Qofkaas oo branchigaas jooga wuxuu suubinayaa inuu suuqi tago, kadibna dadka u baahan barnaamijkaas uu soo diiwaangeliyo. Qofka raba marka inuu barnaamijkan ka qayb qaato, waxaa ugu horeysa kow horta IBS Banki inuu account uu ku leeyahay. Labo, waa inuu yeeshaa group member oo ka mid noqdaa. Groupkaas waxay ka kooban yihiin ilaa shan qofood, wuxuuna kasoo xulan karaa suuqa uu joogo. Kadib ayuu bankiga imaanayaa, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay barnaamijka microfinance-gii. Assessmentiga lagu soo suubinaya, qiimeynta ganacsigiisa. Haddii aan u aragno groupkaas inuu yahay group barnaamijkan ka faa'iideysan karo, maalgelintaas siinaa markaas.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa maalgelinta aada sameysaan, ma leeyihiin noocyo ama optionno qofka siinaya in noocaas uu dalbado, mise inta nooca adinka ugu talagasheen oo keliya ayaa jira? Bal noocyada dadka u sharax.
Horta waa noocyo badan yahay barnaamijkani. Inta badan waxaan maalgelinaa dadka businesska oo communityga ka ganacsado. Waxaa soo raacayo dadka ka ganacsado waxyaabahan wax soo saarka leh sida beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo xagga tamartii oo energy-ga noqonayso, iyo waxyaabihii la xiriiray quudul daruuriga oo caadiga bagaashka ahaa. Inta badan qofka asaga jooska iska leh oo ganacsiga uu markaas Oo iska leeyahay ayuu markaa soo gudbinaya ganacsigaasa. Marka annaga waxaan ku suubinaynaa qiimeyn qofkaani ganacsigiisa mustaqbalka ma ka suubi karaa faa'iido, lacagtan la deeminayana ma iska soo celi karaa. Haddii aan u aragno inuu ganacsigaas guule uu qofkan kasoo hoyi karo oo khibradna uu leeyahay leeyahana in lacagtii lagu amaahada la siiyane iska soo celi karana, inaan markaas annakii aan buuxino. Laakiin tabis aan dhehayno ma jirto qofkan ganacsi hebel oo ka ganacsada wax ma siinin.
Okay, waxaa sheegtay inay jiraan groupyo laga soo xulo suuqyada oo kale. Dadkaas markii la marayo barnaamijka soo xulitaanka oo kale, maxaa inta badan lagu soo xulaa? Ma qorituura jira mise waa shuruudo kale oo la dhihi karo manaha team hebela kusoo baxay ama group hebela kusoo baxay oo kale? Bal dadkaas see u kala xeshiin?
Horta dadka laba noocay iskugu jiraan. Dadna barnaamijka way ka warqabaan oo bangiga yimaadaan iyagoo informationka raadinayo. Dadna waxaan suubinaa markii aan rabno barnaamijka inaan bixino, xilxiliya u bixinaa, inaan anaga suuqa tagno oo ganacsigii aan kusoo xulno. Inta badan qortuur iyo waxaas ma suubino. Qofka waxaan ku qiimeynaa ganacsiga uu leeyahay iyo wax soo saarkiisa iyo siduu active suuqa ugu yahay. Barnaamijkeena marka qof aan ganacsi lahayn microfinancegeena ma maalgelino. Inta badan waxaa xoogga saarnaa waxay tahay dadka ganacsiga leh. Marka qofka hadduu ganacsi leeyahay, akoonna bankiga uu ka furto, groupna oo ka mid noqdo oo shan qofood ah, suuqaasna oo aan ka helno reference ah qofka inuu qof yahay aamin ah, muddana ku ganacsanayo suuqaani, waa maalgelinaa. Shuruud kale aan ku xirno ma jirto.
Waxaa ka dhawaajisay in qofka laga rabo inuu group ka mid yahay iyo shuruudo kale. Haddii qofkan uu yahay qof keligiis u shaqaysto ama ganacsigiisa u gooni ah, ama ay ku adkaato inuu helo group uu ka mid noqdaado ama kooxo kaleba, dadka noocaas oo kale ah haddii aad la kulantaan oo kale, sidee baad u qancisaan adiga noocaas?
Sax, waa su-aal fiican waaye. Dabcan maalin walba waan aragnaa. Horta barnaamijkani sababta aan groupka ugu dhigno waxaa waaye, waa barnaamij aada iskaaga fudud oo ka fudud xagga maalgelinta. Maalgelinta inta badan qofka waxaa lagu xujeeyaa damiinka ha noqonayo. Dabcan aad bay u adkaanaysaa qofku inuu helo qof oo damiin ka noqdo soo bankiga lacag ugu qaato. Marka si aan taas u yareyno ayaa waxaan u keenay barnaamij oo shan qofood ah. Groupkaas shantaas qofood ah waxay isla wada qaadanayaan. Haddii ay dhacdo markay lacagtoo kale in la bixin waayo kale, xubnaha ka soo haray groupka ayaa laga rabaa mas-uuliyadda inay qofkan ka bixiyaan. Shantaas qofoodna ma ahan shan qofood oo isku ganacsi leh, waa shan qofood oo qofkiiba ganacsi gooni ah uu leeyahay. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah in sidee mataqaanaa qofkii aad ku xali kartiin, inta badan waxaan suubinaa hadduusan group lahayn oo kale inaan annaka groupka aan la dhisno, aan dhahno group hebelaa jiro oo saddex qofood ama afar qofood ka kooban oo dad aamin ah la yaqaano, meeshaad ka ganacsanaysidna ku sugan, suurtagal makuu noqon kartaa inaad ku biirto groupkaas? Marka asagaa optionka aan siinayna, kadibna wuxuu go-aan ka gaaraya marka inuu groupkaas oo ka mid noqon karo inuusan ka mid noqon karin. Hadduu ka mid noqdo, barnaamijka hore ugu bilaabeyna.
Waan gartay, waan fahnay qaabka loo maalgeliyo iyo shuruudihii dhan laga dareemayo. Marka ma jiraan kiisas ama barnaamijyo inta dad maalgeliseen ay ku guuleysteen barnaamijyadaas oo kale? Maxaase loo sameeyaa qofka haddii uu ku guuleysto? Processka xiga maxay noqonaysaa?
Sax waa, maasha Allah. Horta barnaamijkani waxaan soo bilownay 2016-kii. Sanad walbana waxaa guuleysto dad aada u badan oo barnaamijkooda ka keeno guulo waaweyn oo xagga ganacsigooda. Haddaan kuusoo qaato tusaalihii ugu dambeeyey oo sanadkan aragnay oo ah qaybta Xamar Weyn oo kale, waxaa jirto maamo oo ku ganacsi jirtay suuqa meel banaankeeda oo kale ayaan waxaan u suubinay maalgelin muddo 4 sana usoo wadnay. Maalinka maalinka ka dambeysay ganacsigeeda waxay ka gaaraysay guulo la taaban karo, ilaa iyo hadda aan ka aragnay maamadii oo ganacsigeedii u wareegtay xagga moolka oo kale, inay meel ka ijaaratay, meel fiicanna ka joogto. Qofka saasoo kale aan aragno in uu suubinayo horumar oo kale, adeegeena microfinance-ga laba qayb uu iskugu jiraa. Qayb waxa waaye dadka marka ugu horeyso waxaan siinaa lacag cash ah oo ay ka bilaabanayso $500 ilaa iyo $1000. Cashkaas marka hadduu horumar uu ka gaaro, waxaa jirto wareeg kale aan u suubino qofka inaan u iibino badeeco oo ka badan tii aan siinin. Marka haddaan u aragno qofkaas inuu guulo u gaaro kale, in lacagtii ka badan lasii amaahayo si ganacsigiisa meel fiican uu gaaro, barnaamijyaasha u qabanaa.
Okay, dhanka kale haddaan ka fiirino, qofkii haddii la maalgeliyey oo qarash lagu bixiyey, haddii ay si wax ka noqdaan ama ganacsiga fashilmo oo kale, Qofkaas kale ma la siiyaa chance kale uu ku soo bilaabo ganacsi, mise waxaa jira process kale loo sameynayo?
Sax waaye, horta way dhacdaa maalgelin walbo la suubinayo in dadna fashilmaan, dadna ay guuleystaan. As IBS ahaan, markay ay timaado xagga fashilka, laba qaabaa usii kala qaadnaa. Qofne isagoo barnaamijkii xagga niyad u hayo ganacsigii ayuu wuxuu ku imaanayaa inuu fashilmo xagga ganacsigii. Qofna waxaa laga yaabaa inuu u suubiyo fashilka ah inuu ganacsiga asaga iska burburiyo kale, ama asagii go-aan ku gaaro inuu iska daayo ganacsigii oo suuqa uu ka baxo. Waxaa jirto guddiga u saarnaa qofka markuu ganacsigii oo lacagihii la siiyo iska bixi waayo, waa lasoo qiimeeyaa. Haddii aan noo soo baxdo qofkani in xagga maadaama uu yahay barnaamijkan xagga tacaawun uu yahay, hadduu yahay in qofkii lacagihii uu iska bixi waayey oo saas darteed u fashilmay, waxaan u suubinaa mar kale inaan maalgelin siino soo qofkii suuqa ugu soo noqdo. Haddii aan u aragno in uu qofkii asagii oo la-adligiis oo go-aan ugu gaaro inuu ganacsigiisa u joojiyo, xal kale waxaan raadinaa qofkaas lacagta looga bixi lahaa. Xalkaasna inta badan waxaan ka fiirnaa inaan waqtiga u dheereyno kale, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij ka tacaawun ah oo muddo dheer aan siino si uu lacagtaas u bixiyo, iyo in loo bandhigo dadka ehelka u ah haddii wax ka bixi karaan oo kale. Kaysaskaas wayna soo mareen, ha u badnaato sanadkii hadda lasoo dhaafayo kale oo suuqa Bakaaraho kale dab aada u xoogan oo ka kacay. Waxaa jiray dad aada u badan aan maalgelin aan ku suubinay oo ganacsigoodna ka burburay oo bangigiina uu ku leeyahay deyman. Waxaan u suubinay guddigaa u saarnay, waa soo qiimeynay. Markaan aragnay in dadkaani musiibo oo ka weyn ku dhacday, ayaan waxaan u suubinay maalgelin labaadaa dib u siinay si ay suuqa ugu soo noqdaan. Falilaahi alxamdu, hadda ganacsigoodii ku jiraan, deyntii hore iyo midii hadda waxay isku dayayaan inay bixiyaan, muddadii la siinayana muddo ka fiican aan siino.
Okay, ka company ahaan ama bangi ahaan, maxaa faa'iido idinkugu jirta inaad shakhsiyaad u maalgelisaan ama gruubyo ganacsigooda?
Sax, waa su-aal fiican waaye. IBS horta waa banki aada u weyn oo international ah. Mar walbana waxaa mas-uul ka saaran bulshada uu ka dhex shaqeynayo. Maalgelinteena saan hore kugu soo sheegay laba qaybay leedahay. Waa maalgelin aada u weyn oo bangiga oo dadka ula macaamilo oo faa'iido iyo wax uu ka suubiyo. Maalgelintan kalena waa maalgelinta microfinance-ga. Maalgelintan waxaa ugu talagalnay inaan dadki aan ku caawino oo xagga social responsibility-gii oo bangiga qeyb uu kaga noqdo bulshadii. Waxyaabaha marka aan is dhihi karo marka oo bangigani oo horumarka uu ku leeyahay waxaa waaye inaanan barnaamijka microfinance shakhsiyaad aan la siin oo qof la yaqaano kale oo la dhihi karo qofkan hebel hebel waaye, ani haleysiyo kale. Saas annaka ahaan uma isticmaalno. Waxaan transparency ahaan ama bulshada waxaan u subinaa qof walba ganacsigiisa iyo awooduu leeyahay aan ku qiimeynaa. Marka waxay naga tahay in xagga tacaawunkii bulshadii xagga aan qayb weyn uga qaadano.
Okay, waxaa jira barnaamijyo kala duwan uu bangiga bixiyo, kuwaasoo ku aadan nidaamka maalgelinta oo kale. Barnaamijyadaas iyo barnaamijyadan maxaa farqiga u dhexeeya guud ahaan?
Sax waaye, horta waxaa u dhexeeyo farqi mataqaana aada u weyn u dhexeeyo. Xagga maalgelinta weynta, qofka markuu soo dalbanayo inta badan waxaa laga rabaa akoon inuu leeyahay, qofku inuu leeyahay mataqaanaa history historygiisa inuu hore mataqaana bangiga mataqaana akoonkiisa u shaqeynayay. Si kale haddaan u dhaho, banking statement ayaa looga baahan yahay qofkaas oo at least 3 bilood oo kale inuu qofkaas uu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay lacagta uu qaadanayo kale haddii ay ka badan tahay 5,000 oo kale ama u dhow oo kale in la weydiiyo kale qofkii dhul oo kale ama la weydiiyo qof damiino maala. Halka barnaamijkan microfinance ugu duwan yahay, qofka wax lacag horumaris oo kale inaan la weydiinin, in aanan lagu xijeenin qof ganacsade ah noo keeno kale inuu damiin kaa noqonayo, laakiin xagga cagsigeedo kale aan u dirno qof asaga lamid ah oo isku baahi qabaan oo kale inay bangiga wax isla qaataan. Waxyaabaha kale ugu duwan yahay waxaa ka mid ah barnaamijka microfinance inta badan faa'iido lagama raadiyo oo waa bilaa faa'iido, oo qofkii lacaga cash la siina. Waa dareemi kartaa qof cash la siiyo aan wax faa'iida dul saarnayn, lacagta iska soo celinayo. Halka dhanka kalena maalgelinta kalena aan saarno faa'iido aada u yar oo xagga maalgelinta bankiga uu ka raadiyo kale.
Marka differencegaasa marka labada maalgelinood u dhexeyso.
Okay, hore waxaa ugu dhawaajisay in haweenka ay noqdeen dadkii ugu badnaa ee ka faa'iiday barnaamijyadan oo kale. Maxaa is leedahay arrimahaasi way ugu nugul yihiin in haweenka ay noqdaan dadka ugu saameynta badan barnaamijkan maalgelinta bangiyada?
Masha Allah, horta haweenka dabcan markii la fiiriyo xagga Soomaaliya oo kale, ganacsiga aadka u yaryar ama ganacsiga hadda soo kobcaya waxaa u badan haweena u badan. Dhan kale haddaan ka dhaho aan fiirino xagga markay timaado waxbixinta oo kale, haweenka way ka wanaagsan yihiin ragga. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa ragga markaa wax deymi sidoo kale xilligii laga rabay waxbixinta oo kale inay aada usoo daahaan ama kadib dhacaan oo kale muddo, laakiin haweenka waxay iska saaraan mas-uuliyad aada u weyn inay lacagtii xilligii laga rabay ay ku bixiyaan oo kale. Waxyaabaha hadda oo barnaamijkeena aan ku aragno waxaa kamid ah xagga haweenka oo kale markii la gaaro oo kale waxbixintooda oo kale, waqtiga loogu talagalay inay kasoo hormaraan oo kale, ama xitaa haddii lacagtii laga rabo kale waqtigii kusoo aado aysan heynin oo kale, inay bankigii timaado ay dhahdo dhibkaana ay haysto halila arko. Waa sababahaas marka waxaa nagu dhiirigeliyay inaan haweenka barnaamijkeena u bato.
Okay, maalgelintan ma wax Muqdisho ku eg ba mise gobolada iyo deegaanada kale ee dalka waa la gaarsiiyey oo waa laga sameeyaa?
Barnaamijkan horta saan hore u sheegay waxaan ka bilaabnay magaalada Muqdisho oo muddo 4 sano aan kasoo wadnay. Sanadkan hadda la joogo ayaan waxaan ka bilaabnay gobolada u gudubnay. Magaalada Baydhabo, xarunta Bay, gobolka Bay ayaan ka bilaabnay. Waxaan kaloo gaarsiinay gobolka Bakool oo degmooyinka ka mid ah sida Ceel Barde iyo Diinsoor, iyo waxaan geynay magaala madaxda gobolka Bay ee Xudur aan gaarsiinay. Waxaa noo qorshaysan sanadkan hadduu Alla idmo intuusan dhammaanin inaan ka bilaabno magaalada Boosaaso iyo Kismaayo iyo Garowe oo hadda xarumo bangiga oo ka furtay. Ujeedka marka ugu weyn bangigan uu ka leeyahay IBS waxa waaye meel walba oo IBS oo xarun uu ka furto inuu adeegan la gaarsiiyo si ay bulshada ugu faa'iidaan.
Okay, waan garanay barnaamijyadaas. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxaa moodaa inay fahmeen adeegsiga bangiyada, hadday noqon lahayd barnaamijyadan microfinance-ga ama in maalgelin ay dalbadaan oo kale. Maxaa is leedahay waa iska bedel wacyigii bangiyada ee bulshada Soomaaliyeed?
Sax waaye, horta dhawaantan aad ay usoo bateen. Dadka bangiyada inta badan aad bay u fahmeen oo xagga khaasatan xagga maalgelinta oo kale. Taasna waxaa sabab u ah markay arkeen dad badan oo bangiyada ku xiran oo maalgelin ka qaadanayo oo guulana ka gaarayo, ayaa waxaa laga yaabaa dadka kale inay ku dhiiradaan, dhahaan waxaan u baahanahay maalgelin inaan bankiga ka doonano. Waxaa kaloo wacyigaas kordhi karo xaggii awareness-gii oo dadkii waxa iska bedelay iyo xagga aqoontii oo ku aadaneed bangiyada.
Si fiican. Waxaa kaloo nooga warantaa hadday jiraan dad aad hore usoo sheegtay oo kale ee ku guuleystay barnaamijkan la maalgeliyey, barnaamijyo cusub loo sameeyey oo kale. Bal marka waxaa noo sharaxdaa ganacsiyada ugu badan ay sameynayeen dadkii ku guuleystay barnaamijyadan loo maalgeliyey.
Sax waaye, horta dadka inta badan waxay ka ganacsanayaan waxyaabahan community-ga badeeca loo yaqaano. Way jiraan dad oo ka ganacsanaya xagga kalluumeysiga oo kale oo siiba sanadkan aan xoog u saarnay wax soo saarkooda. Dadkaas inta badan waxay ka ganacsanayaan, saan kuu sheegay, waxyaabaha commodity-ga oo siiba sida dharka oo kale, bagaashka, waxyaabahan farshaxanka la xiriiro oo kale oo dalka ma taqaannaa artiskiisa oo kale.
Marka guud ahaan marka la isku daro, barnaamijkan wuxuu egyahay barnaamij loogu talagalay dadka danyarta in lagu maalgeliyo ganacsiyadooda. Ma jiraan fursado kale oo kuwan la mid ah oo ama la isdhihi karo dadka xoogaa hantida haysta in lagu maalgelin karo kale?
Way jiraan fursado kale oo barnaamijkan la mid ah. Barnaamijkan hadda waxaan rajeynaynaa inaan horta aada u ballaarino. Sanad walbana waxaa ka faa'iideysto number aada u badan oo aan kasoo xulno, saan u sheegay, afarta branch. Hadda sanadkan keliya waxyaabaha dadka ka faa'iideystay waxay ku dhow yihiin 1000 qofood ay ku dhow yihiin. Waa jiraan ganacsatada kale. Barnaamijka aan u hayno waa barnaamijkii weynaa oo investmentigii oo lacag alla mataqaana investment alla investmentigii u baahan yihiin oo kale oo bangiga uu sii karo.
Si fiican. Kalluumeysiga ayaa ka mid ah meelaha aad Xoojisaan ama aad maalgelinta u sameysaan oo kale. Dhanka beeraha weli ma la kulanteen dad doonaya inay loo sameeyo maalgelin, ama hadday jiraanba dad noocaas ah?
Way jiraan. Beeraha maalgelin waan ku suubinay, siba mataqaanaa labada Shabeelle oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa maalgelinta inta badan xagga beeraleyda aan ku suubinay. Ay ka mid yihiin dhanka Balcad iyo Afgoy oo kale, oo dad beeraley ah beera haysto in barnaamijkan u maalgeliyey, oo haddana beerahoodii wax soo saarkooda aada u fiican yahay. Sanadkanna aad baan u rajeynayna, hadduu Alla idmo, inaan sii kordhino wax soo saarka dhanka beeraha.
Okay, maxaad is leedahay inay sabab u tahay dadka ku fashilmay ganacsiyada noocan oo kale ah?
Wallaahi sababaha aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa horta dadka inta badan ayagoosan ganacsigooda khibrad u lahayn oo kale inuu qofkii hore ganacsiga uu ku degdego oo dhaho ganacsigan bilaaba. Taas waa keentaa ganacsigii inuu aada mataqaana qofka ugu fashilmo. Waxaa kaloo keento qofka inuusan haysan fan ku filan oo kale oo xagga ganacsigiisa oo kale, ama inuusan bangiyadii uusan xiriir fiican uusan ka haysan. Waxaa kaloo sababi karo xaggii mataqaanaa hawshii oo kale, ama hadday noqoto xagga xisaabaadkii oo kale, qofkii inuusan si fiican u garanayn oo kale sidii loo maamulo karo ganacsiga oo kale. Waxyaabahaas oo isbiirsadaa marka qofkii wuxuu ku sababi karaa inuu ganacsigiisa markii suuqa uu ka baxo.
Okay, maadaama in badan kusoo jirtay barnaamijkan maalgelinta ee bangiyada oo kale, marka fariin intee le'eg ayaad siin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee ku jira hadda barnaamij maalgelin ama ku fikiraya inay ku biiraan maalgelin ganacsi, si ganacsigooda u noqdo mid guuleysta, islamarkaana ay dib uga helaan faa'iidadii iyo maalkii ay geliyeen ganacsigooda?
Okay, waxyaabaha aan talada aan kusii lahaa waxaa waaye horta qofka marka ugu horeyso inuu Ilaahay tala saarto. Talada ugu horeyso markuu ganacsiga bilaabayo, kadibna markuu ganacsigiisa uu bilaabayo inuu qorshe uu ku bilaabo, inuusan ku bilaabin laablakac, inuu og yahay wuxuu bilaabayo iyo wuxuu ka ganacsanayo iyo dadka uu ka iibinayo. Inuu og yahay timeka iyo lacagta iyo resourcega uu isticmaalayo inta badan inay iskugu miisaamin tahay xagga ganacsigiisa. Waxyaabahaas intaas usoo jeedin lahaa inuu iska fiiriyo.
Okay, bulshada Soomaaliyeed muddo sanawaad ah maysan arkin nidaamyo bangi ama bangi inta imaado u maalgeliyay ganacsigooda kaasoo aan ka raadinayn faa'iido. Bal ka waran dareenkooda iyo falcelintooda markaad barnaamijyada noocan oo kale u sameysaan?
Maasha Allah, horta waxaan ka helnaa falcelin aada u weyn aan ka helnaa, khaasatan aniga tiimkayga oo barnaamijkan maalgelinta oo bankiga ka shaqeeyo. Waxyaabaha aadka ugu farax waxaa ka mid ah markaan magaalada aan dhex marayno oo aan ku jirin shaqada bankiga oo kale, in dadka aadna uga mahadceliyaan. Markaan aragno maamo ganacsigeedii u maalgelinay oo horumar fiican ka suubinayso, in feedbackna soo siinayso, iyo bankigii oo IBS oo aada ugu mahadcelinayaan, iyo madaxdoodii iyo shaqaalaha oo dhan fursadan oo qofka fursadan ay siiyeen dadkan ganacsiga haysto.
Bal ka waran dhanka shaqo abuurka? Muddo waxaa ka taagneyd dhibaato dalka guud ahaan in shaqo abuurka uu aada u yaryahay. Barnaamijyadan aad sameyseen hal intee leeg ama door intee leeg ayay ka buuxin kartaa oo xumadii ka taagneyd dhanka shaqo la'aanta oo kale, maadaama dhalinyaro fara badan aad u sameyseen barnaamijyo ay ku shaqaystaan?
Horta maasha Allah, horta barnaamijkan sanad walba markuu dhammaado waxaan subinaa qiimeyn oo qofkan ganacsigiisa aan u maalgelinay guushuu ka gaaray iyo shaqo abuurkuu suubiyey qeybay ka tahay assessmentigeena. Waxyaabaha aragna waxaa ka mid ah ganacsigii in sanadkiiba hal qof uu kusoo kordhayo oo ganacsigii kusoo biirayo. Taas markaan aragno kale waxaan mataqaanaa dhiirigelin aan ka helnaa ganacsigaas inaan il gooni ah ku helno sidii shaqo abuur fiican oo sii suubi lahaa. Haddii aan aragno marka ganacsigii inuusan shaqo abuurkiisa weli wax ka dhiman yahay, waxaan ku suubinaa assessment waxyaabaha u baahan yahay oo kale inaan ka caawino oo kale. Marka guud ahaan barnaamijkani qayb weyn uu ka qaataa xagga shaqo abuurka dalka.
Okay, waxaa jira arday fara badan oo baratay cilmiga dhaqaalaha, cilmigii haya, fahansan barnaamijkii, laakiin aysan haysan lacag ama capital ay ku bilowdaan ganacsiyadaas oo kale. Ardaydaas oo kale weli ma barnaamijyo aad uga faa'iideysaan ma jirtaa, ama ma qorsheynaysaan barnaamijyo noocaas oo kale ah?
Way jirtaa. Horta barnaamijka dad badan oo dhalinyaraha jaamacada ka soo baxay oo ganacsiga abuurtay way jirtaa inaan wax badan uga faa'iideynay. Inta badan dhalinyarada waxyaabaha aan kula talino waxaa waaye qofka inuusan Mar walba uusan ku fikirin bangiga keliya lacag ka qaado. Waxyaabaha aan talada aan siino waxaa kamid ah inuu qofka resource kale oo kale inuu heli karo oo kale. Haddii uu qofka marka uu bangiga bes oo niyadda uu ku hayo, waxaa laga yaabaa in hodhowda culeysyo badan qofka uu soo wajaho. Waxaa laga yaabaa businesskii inuu si fiican isku bixi waayo, bangigana oo lacag ka rabo oo bil walba laga rabo. Waxyaabaha marka aan ku dhiirigelino marka dhalinyarada waxa waaye inay another resource kale keenaan, bangigana qayb kamid ah markaas ay maalgelin ay ka qaataan. Marka dhalinyarada marka barnaamijyadaas aadaan uga caawinaa in ay ku dhiiradaan inay ganacsi suubiyaan halka ay shaqo ka raadi lahaayeen.
Okay, dhanka maalgelinta haddaan dib ugu soo laabano, maalgelinta aad u sameysaan dadkaasi ma maalgelin 100% baa, mise qofkii la yimaada maalgelintiisa iyo barnaamijkiisa baa wax loogu daraa?
Maalgelinta horta inta badan waxaan suubinaa oo kale, way jiraan dad aan u bilaabnay oo ayagoo aanan wax ganacsi ah, wax kale oo aanan haysan resource oo kale aan maalgelin siinay oo ganacsigeena ay ku bilowdeen. Taas marka hoogaa waa boqolkiiba mataqaana riskiga ayaa riskiisa aad u badan yahay. Waxaa laga yaabaa qofkii hawan hadduu ku fail garoobo kale ganacsigaasi inuusan haysan xag meel kale u noqdo. Laakiin talada guud oo aan siino qofka marka uu documentigiisa u dhammaystiran yahay, inaan dhahno waa inaad raadisaa maalgelin kale ama another resource oo kale, inaad capital kale waa inaad la timaadaa si uu tii bangigane labadaas oo iskaashanaya ganacsiga ay guul ugu gaaraan. Hadduusan qofka haysan another resource kale, waxaan isku daynaa ganacsigiisa inaan qiimeyno, maalgelintii markaas u mudan yahana inaan siino.
Dadka cusub ee kusoo biiraya barnaamijkan microfinance-ga ee soo dhameeyey shuruudihii oo idil, ma jiraan la talino guud oo ku aadan dhanka ganacsiga oo la siiyo, ama hadday jiraan barnaamijyo oo ay ka mid yihiin in qofkii imtixaanaad laga qaado kale si loo hubiyo in qofkan uu yahay qof u diyaarsan ama u bisil inuu ganacsi galo? Ma jiraan barnaamijyo noocaas ah?
Haa, way jiraan. Waxaan suubinaa inta badan dadkani markii aan soo xulno, aan rabno inaan lacagta siino, inaan u qabano training oo 3 maalin ama 2 maalin ama hal maalin wixii aan ka gaari karno oo ku saabsan xagga dhanka ganacsigooda oo kale, siday u manage gareyn lahaayeen. Laboo kale, sida bangiga laftigiisa waxay u baahan tahay barasho oo qofkii xilliga laga rabay lacagta inuu ku keeno, nidaamkuu isticmaali lahaa, systemkuu mari lahaa, dhammaan waxaan siinaa markay qofkii aada u fahamsan. Dabcan waa dareemi kartaa qof aanan weligiis hore banki ula macaamilin oo maalgelin la siiyey wuxuu u baahan yahay waqti badan oo ka dheeriya kan lacagta in la geliyo. Taasna waa suubinaa.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen xogtaasi ku saabsaneed nidaamka maalgelinta bangiyada, iyadoo uu toddobaadkan marti inoogu ahaa barnaamijka Giraanta Ganacsiga Mudane Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka tirsan bangiga caalamiga ah ee IBS, gaar ahaan qeybta maalgelinta ama waxaa loo yaqaano microeconomic, oo inta badan loogu talagalay in lagu maalgeliyo dadka danyarta ah ee ka shaqeysta goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa soo daawateen nidaamyada laga rabo iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo talooyinka la siiyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamijka waan ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.